Wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka National TV xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidanka Badbaado Qaran oo loo daabulayo magaalada Beledweyne, xilli ciidamada Gorgor iyo Haramcad dhowaan la geeyey magaaladaasi. Haddaba qorshahan yaa wada? Warar ayaan idinkaga hayaa. Amniga magaalada Jowhar oo loo adkeeyey doorashada lix kursi oo maanta lagu qabanayo magaaladaasi. Hase ahaatee waxaa jira buuq iyo guux ka taagan doorashada, iyadoo murashaxiinta qaar ay isku hanjabeen. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran oo xildhibaano laga dhigayo sannadkan baarlamaanka. Waxaa ku soo biiraya saraakiil ciidan oo weji cusub u yeelaya baarlamaanka 11aad. Waxaad kale oo warkeena ku daawan doontaan galaangalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo damaca uu ka leeyahay doorashada dalka, xilli Abu Dhabi uu gaaray Ra'iisul Wasaare Rooble. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan hogaamiyaha TPLF oo shaaciyey arrin lama filaan ah oo la xidhiirta dagaalka Tigrey. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Isniin, 31-ka Janawari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna, annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Waa tahay, sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadii Badbaado Qaran ee kala hore ka hor yimid muddo kororsiga loo daabulayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad adag oo salka ku haysa maamulka. Dhowaan saddex diyaaradood oo siday ciidamo iyo hub ayaa laga dejiyey magaalada Beledweyne, kuwaasi oo fariisiimo ka samaystay agagaarka garoonka diyaaradaha Beledweyne iyo duleedka magaalada. Shaki iyo dood ayaa ka dhashay ciidamadaasi la geeyey Hiiraan, waxaana ujeedka halkaasi loo geeyey lagu sheegay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoo dhinaca mucaaradka ay sheegeen in ciidamada Gorgor loo geeyey Beledweyne in lagu boobo doorashada golaha shacabka ee taalla halkaasi. Ciidamada Badbaado Qaran ee la qorsheynayo in la geeyo magaalada Beledweyne ayaa waxaa qorshahaasi ka shaqaynaya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka gaashaandhiga oo aan weli xafiiskiisa tegin, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddii ciidamadan la geeyo Beledweyne, waxaa suurtagal ah in dagaal culus uu ka dhaco halkaasi, maadaama labadan ciidan ay ka kala amar qaataan mas'uuliyiin isdiidan oo iskhilaafsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshahan wax ka og marka loo eego waxa xilligan ku soo beegay. Waa tahay, Jowhar haddaan eegno, amniga magaalada Jowhar ayaa maanta ka duwan maalmihii hore. Howlgallo ballaaran waxaa sameeyey ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM, maadaama caasimadda Hirshabeelle lagu dooranayo lix kursi oo ah xildhibaanadii ugu horeeyey ee dowlad goboleedkaasi ku yeesho golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Saraakiisha amniga qaabilsan ayaa amar ku bixiyey in aan hub lagu dhex qaadan gudaha magaaladaasi. Murashaxiinta waxaa lagu wargeliyey in ay yareeyaan ilaalada badan oo ay wataan si loo adkeeyo nabadgelyada magaalada Jowhar inta ay socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Siid Hirshabeelle ayaa maanta qabanaya kuraasta lix kursi oo ah xildhibaanadii ugu horreeyey ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, kuraastaasi oo tirsigiisu yahay Hob 5, Hob 33, Hob 88, Hob 52, Hob 97 iyo Hob 98, waxaana u tartamaya murashaxiin isku diiwaangelisay saacadii lasoo dhaafay. Haddaba yaa ku tartamaya lixdan kursi, yaase ku fadhiyey baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya? Lixda kursi ee loo diiwaangeliyey 11 musharax waxa ay ka midaysan yihiin in ay dib ugu tartamayaan xildhibaanadii ku fadhiyey kuraastan oo mar kale rajeynaya inay ku guulaystaan, iyaga oo u xusul duubaya sidii ay dib markaasi ugu soo laaban lahaayeen aqalka shacabka. Kursiga Hoob 5, Maxamed Cumar Ceymoy ayaa ku fadhiyey. Mar kale ayuu u taagan yahay in kursigaasi uu ku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cumar Cali ayaana kula tartamaya. Hoob 33 waxaa ku fadhiyey Yuusuf Ibraahim, waxaana mar kale uu u taagan yahay inuu ku fadhiisto. Waxaase kula tartamaya Maxamed Xuseen Sabriye. Kursiga Hoob 88, Dahabo Suuso Maxamuud ayaa ku fadhiisay baarlamaanka 10aad, waxa ayna ku wada tartamayaan Jamiilo Maslax Buulow. Kursiga Hoob 52, Farxiyo Maxamuud Dhaqane ayaa ku fadhisay, mar kale ayay u taagan tahay matalaada kursigan. Faadumo Yuusuf Cumar ayaana kula tartamaysa. Kursiga Hoob 97, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa beesheeda ku matashay kursigan tan iyo sanadkii 2000.
Waxaana la tartamaysa Hodan Maxamed Xirsi. Kursiga Hoob 98, Maxamuud Maxamed Jimcaale Seese ayaa horay ugu fadhiyey kursigan, waxaana isu diiwaan gelisay Ubax Haashim Odowaa oo damacsan in beesha ay ku matasho baarlamaanka 11aad, waa haddii ay ku guulaysato. Kuraasta maanta lagu dooranayo Hirshabeelle ee lixda ah, saddex ka mid a waxa uu gaar u yahay haween, maadaama loo xiray keliya lixda murashax ee u taagan waa dumar, halka kursiga Hoob 98 ay u tartamayso haweeney. Haddii ay markaasi hesho, ka dhigan in afar kursi ay geli doonaan qoondada saamiga dumarka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Jowhar waxaa ka taagan guux iyo buuq ku aadan doorashada maanta dhacaysa. Ciidamo u badan kuwa ay wataan murashaxiinta ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar xilli ammaanka aad loo sugay, iyadoo doorashada golaha shacabka maanta dhacayso. Ila wareedyo Jowhar ku sugan ayaa inoo sheegay in buuq uu ka taagan yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu dhacayso. Ciidan ay wataan murashaxiinta ayaa lagu arkayaa goobaha ay xildhibaanada dadka doonaya degan yihiin, xilli ay jiraan cabsi iyo shirqoolo siyaasadeed. Waxaa jira murashaxiin isku kursi ah oo hanjabaad taleefoonada isku mariyey saacado ka hor, xilli mid walba uu sheeganayo in doorashada uu ka adkaan doono. Buuqa ugu weyn ayaa ah in kuraasta loo xiray murashaxiin caan ah ay xubno kala diideen in doorashada la qabto iyadoo aysan daafurnayn, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan jiri karto. Khadiijo Maxamed Diiriye oo tan iyo sanadkii 2000 kursigan ku fadhisay ayaa loo xiray mar kale kursigaasi, waxaana kursiga kula tartami lahayd Baarliin Biin oo doonaysay in Khadiijo Diiriye ay markaasi tartan adag geliso. Baarliin oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in guddiga doorashada Hirshabeelle ay toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabadda ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaasi ay hordhigeen waxay tahay in lagu xujeeyey inay keensato ID kaar caddeynaya inay tahay beesha ay kursigeeda u tartamayso ee Yaxar. Waxay sheegtay in markii la weydiiyey ID kaarka ay guddiga horgeysay odayaashii dhaqanka beesheeda, halka Khadiijo Diiriye ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu caddeeyey in Baarliin ay u dhalatay beesha. Odayaasha ka socday garabka Khadiijo iyo kuwa ka socday garabkeeda Baarliin waxay sheegtay inay ku jireen laba oday oo wada dhalatay, taasi oo guddiga u caddaysay in beesha ay u dhalatay, laakiin waa laga reebay inay u tartanto kursigaasi maadaama jidgooyooyin fara badan loo dhigay. Wixii kusoo kordha doorashada Jowhar maanta ka dhacaysa iyo sidoo kale xildhibaanada isku hanjabay, halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid ciidan xubno soo noqday kusoo biireen ayaa haddana la sugayaa saraakiil kale oo tartan ugu jira inay kuraastooda ku soo baxaan. Horey Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John iyo Jenaraal Yaasiin Farey ayaa kuraas ay ku baratameen oo loo sii xiray ku guulaystay, sidaasna xildhibaan ku noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kalena waxaa lagu wadaa inay tartan galaan, maadaama horey ay u sii shaaciyeen inay murashaxiin yihiin. Korneel Cusmaan Xaadoole, guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, iyo Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe oo ah abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaguna sanadkan murashaxiin xildhibaan ah. Intaasi iyo in kaleoo weli soo shaacbixin murashaxnimadooda, balse saraakiil ciidan ah ayaa baarlamaanka isku soo taagaya sida ay xildhibaannimo u noqdaan. Saraakiishii qaybta ka ahayd kacdoonka Badbaado Qaran ee muddo kororsiga sanadkii hore ka diiday Madaxweyne Farmaajo ee hadda xildhibaannimada doontay waxaa lagu micneeyey inay kasoo horjeedaan dib u soo laabashada xukunka Madaxweyne Farmaajo. Balse Caliyare, guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar iyo Seynab Xaabsey oo iyaguna xildhibaannimo ku haminaya ayaa golaha shacabka sanadka soo socda waxa uu ka dhigi doonaa, hadday guulaystaan shakhsiyaadkan, mid weji kale u yeeli doona kala fadhiyada ay yeelan doonaan. Cidda calfan doonta lama oga kuraasta qaar oo weli kor loo hayo, sida kuwa yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay adkaan doonto sida loogu kala guulaysto, maadaama shakhsiyaad mucaarad iyo muxaafad ahba ay isha ku wada hayaan. Markasta nagala soco National TV adigoo raadinaya National TV. Waxaad halkaasi ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Goordhow waxaa inoo soo socda.
Galaangalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo damaca uu ka leeyahay doorashada dalka xilli dalkaasi uu gaaray Ra-iisul Wasaare Rooble. Qadar yar.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, fadlan daawade, si aad u hesho warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar National TV, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Wafdigii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayey ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Imaaraadka Carabta, Cabdalla Suldaan Al Nicaymi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka soo saaray wax uu ku qotomo safarkan, waxaana durbo bilowday kulamada uu Rooble la yeelanayo madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay galaangal siyaasadeed oo xoogan waxyar kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in xukuumaddiisu dib u celin doonto lacag laga qabtay Imaaraadka sanadkii 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Imaaraadka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana safaro qarsoon Dubay ku tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaasi oo cagta soo mariyey Kenya ka hor inta aysan dib ugu soo laaban dalka. Bilowgii bishan, safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Maxamed Al Cusmaan, ayaa markii ugu horeysay ka qayb galay kulan ay wakiilada beesha caalamka la qaadanayeen Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ku soo aaday wax yar kadib raaligelintii ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa doonaysa in ay meesha ka saarto kooxda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, kuwaasi oo isku horgooyey mashaariicdii Imaaraadka ee Soomaaliya, iyaga oo fulinaya danaha gaarka ah ee dowladda Qatar. Safarka Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku qotoma ujeeddo siyaasadeed oo mug adag ayaa imaanaya 4 sano kadib safarkii uu ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre kaga soo laabtay Dubay, markaasi oo toddobaadyo kadib si ulakac ah loo xumeeyey xiriirka labada waddan. Xogo hoose oo ay heshay National TV ayaa sheegaya in Imaaraadku sanadkan diiradda saari doonaan dhisidda dhowr murashax, kuwaasi oo ka mid ahaa mucaaradka Madaxweyne Farmaajo, waxaana murashaxiintaasi ku jira mid ka mid ah madaxda maamulada, waa Deni. Dubay waxa ay loolan adag la geli doontaa Dooxa oo doonaysa inay dib u soo celiso rajiimka Madaxweyne Farmaajo, waxaana sanadkan si weyn loo dareemi doonaa loolanka dalalka Carbeed marka loo dareero doorashada madaxweynaha Soomaaliya. National TV ayaa ahayd warbaahintii ugu horeysay oo baahisay in Ra-iisul Wasaare Rooble u socdaali doono Imaaraadka, halka aan 20 cisho ka hor aan bulshada la wadaagnay in inta badan madaxda maamuladu ay u kala safrayaan dalalka Turkiga, Qatar, Kenya iyo Imaaraadka. Xogo aan ka helayno madaxtooyada ayaa sheegaya in xafiiska Madaxweyne Farmaajo isku diyaarinayo in dib loo soo faago heshiis uu baarlamaankii 10aad ku go'aamiyey in DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta laga saaro Soomaaliya, kaas oo ilaa 12-kii Maaj sanadkii 2018-kii uusan saxiixin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta safarka Rooble uu ku joogo Imaaraadka Carabta wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Gabagabada warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo waraysi bixiyey ayaa si lama filaana shaaca uga qaaday in ay iyaga iyo dowladda Itoobiya uu u socdo wadahadal dadban oo waxtar leh.
Gebremichael ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay dhalisay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay rabaan in colaadda ka jirta gobolka Tigrey lagu dhammeeyo xal nabadeed. "Waxaan rabnaa in xal nabadeed lagu dhammeeyo colaadda, balse haddii loo baahdo waan sii wadi doonaa dagaalka si aan u ilaalino xuquuqda shacabka Tigrey," ayuu yidhi Gebremichael. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe u muuqday inuu raadinayo xal aan xabad ahayn in laga gaaro colaadda Tigreyga. Waxa uu xabsiyada ka sii daayey maxaabiis, waxa uuna meesha ka saaray xaaladda degdega ah ee uu dalka ku soo rogay. Muranka dhuleed ee ka dhexeeya Amxaarada iyo Tigrey iyo weliba damaca madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee uu ku tirtiri rabo ururkan ayaa la filayaa inay wadahadallada labada dhinac ka dhigaan kuwa adag. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli dalku si guud uga socdo diyaargarowga wadatashi heer qaran ah oo uu horay ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo laga arrinsanayo xaaladda uu dalka ku sugan yahay. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa muddo sanad ka badan ku dagaalamayay gobolka Tigrey, inkastoo dagaalku uu markii dambe ku fiday deegaanada deriska la ah Tigrey ee Amxaarada iyo Canfarta, welina uu ka sii socdo dhinaca Canfarta oo ay ku dagaalamayaan TPLF iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Waa tahay warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waa nagay inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Daawade, mar kasta nagala soco National TV adigoo raadin, adigoo halkaasi ka helaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Nabadgelyo.